Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey iyo wararka degdega boggeena Warqaad 24. Magaalada Laascanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari waxaa ka soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay iyo soo dhoweynta madaxdii ugu sareysay iyo madaxda dowlad goboleedyada qaar ee gaaraya magaalada Laascanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Magaalada Laascanood waxaa goordhaweyda ka degay wafdiyadii ugu cuslaa iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ee ah ilaalada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ilaalada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray magaalada Laascanood goordhaweyda. Muuqaaladan aad u jeedaan waa ilaalada ciidamadii ugu badnaa ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ka degaya magaalada Laascanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Ciidamada kala duwan oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa sidoo kale soo bandhigaya ciidamada noosita hubka loo yaqaano hubka diiradda ama isnaybarada. Sidoo kale waxay soo bandhigeen hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale waxaa gaaray magaalada Laascanood saraakiil sarsare oo ka mid ah dowladda Soomaaliya iyo ciidamada ilaalada gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ciidamada ra-iisul wasaaraha ayaa ah ciidamadii ugu badnaa, sidoo kalena ciidamada sida gaarka u tababaran, sida ay warinayaan ilo ku sugan magaalada Laascanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari, iyadoo ciidamada gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee hordhac u ah socdaalka ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre uu qeyb weyn ka noqonaya socdaalka ra-iisul wasaaraha uu ku gaaraya magaalada Laascanood ah, iyadoo la filaya ra-iisul wasaaraha iyo wafdiye gaar ay gaaraan magaalada Laascanood ah ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari ee gaaraya magaalada Laascanood ah saacadaha iyo maalmaha soo aadan oo ay gaarayaan magaalada Laascanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Waxaan kula wadaagi doonaa wafdiyadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale socdaalka magaalada Laascanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari, xilli ku dhowaad 12 duulimaad magaalada Laascanood ay ka degeen saacadihii lasoo dhaafay madax, mas-uuliyiin, fanaaniin, dhalinyaro iyo sidoo kale ciidamo lagu daabulayo magaalada Laascanood ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo goordhowa ka degaya magaalada Laascanood ah iyo ra-iisul wasaaraha oo magaalada Laascanood ah ka wada qorshe ballaaran, xilli shirka golaha wasiirada ee Soomaaliya la filayo in magaalada Laascanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari lagu qabto, sidoo kalena halkaasi lagu soo bandhigo dhoolodsiyo siyaasadeed iyo sidoo kale waxaa lagu yeeray in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu gaaro goobo kala duwan, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan magaalada Laascanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Xogihii ugu dambeeyey qabanqaabada xooggan ee ka socota soo dhoweynta xilligan ee loo sameynayo madaxdii ugu sareeyey dowladda Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada qaar ee gaaraya magaalada Laascanood iyo xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan arrimahaasi ayaan kugula wadaagi doonaa boggeena daawadayaal. Intaanu guda gelin, fadlan muuqaalka like taaboona, sii sheergaree saxbadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada, nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xogaa xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari waxaa ka soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay iyo soo dhoweynta madaxa iyo mas-uuliyiintii ugu sareeyey ee gaaraya magaalada Laascanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Sidaad uga jeedaan muuqaaladan, goordhoweyd waxaa magaalada Laascanood gaaray ilaalada gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ee sida gaarka u tababaran ayaa ka degay gegada diyaaradaha magaalada Laascanood ah, iyadoo gegada diyaaradaha magaalada Laascanood ay gaarayaan duulimaadyadii ugu badnaa. Ilaa iyo 12 duulimaad ayaa la tilmaamay inay gaareen magaalada Laascanood ah ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Ilaalada gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa muujinaya socdaallo horodhaca u ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku wajahan magaalada Laascanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo bartamihii sanadkan bishii Abriil gaaray magaalada Laascanood ayaa mar kale rajeynayaa in saacadaha soo aadan uu ka dega magaalada Laascanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xubnaha sare ee ra-iisul wasaaraha ku weeliya socdaalkiisa uu ku gaaraya magaalada Laascanood ayaa ku wajahan magaalada Laascanood, iyadoo qabanqaabada soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha ay ka socoto magaalada Laascanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Gaaridda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascanood ayaa ku soo aadeysa xilli uu soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay ee caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee ka dhacaysa magaalada Laascanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari, iyada Oo xubnaha ra-iisul wasaaraha horudhaca u ay qeyb ka yihiin madax sare iyo mas-uuliyiin gaaray magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa gaaray ciidamadan gaarka u tababaran ee hogaaminaya socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ciidamadan ayaa ku labisan hubka noocyadiisa kala duwan. Si gaara waxaa lasoo bandhigay hubka loo yaqaano qoryaha diiradda ama isneebarada oo ciidamada gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay ku qalabaysan yihiin, iyagoo soo bandhigay in sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha kale ee gaaraya magaalada Laascaanood ay si weyn u qaadayaan tallaabooyin xooggan oo ku aadan xagga amniga iyo sidoo kale soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xogo dheeraad oo laga helaya socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee magaalada Laascaanood ayaa ku soo aadaysa xilli uu qorsheynayay in magaalada Laascaanood uu ku qabto shirka golaha wasiirada ee Soomaaliya inuu ka dhaco magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, iyadoo sidoo kale ay soconayaan qabanqaabo iyo sidoo kale abaabuladii ugu dambeeyey ee ka soconaya magaalada Laascaanood. Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood waxaa gaaray dadkii ugu badnaa ee isugu jira bulshada qeybeeda kala duwan, madax, mas-uuliyiin, marti sharaf iyo sidoo kale qaar ka mid a fanaaniinta iyo dhallinyarada caanka ah iyo ciidamo kala duwan ee gaaray magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari.
Magaaladan waa magaaladii halganka, waa magaaladii adkaysiga, waa magaaladii dulqaadka, waa magaaladii dhib badan soo mutaysatay, laakiin ugu dambayn si iskeed ah oo madax bannaan oo cidna taageero aan ugu baahnayn uga baxday. Marka waa ku faraxsanahay inaan maanta laygu casuumo caleemasaarka madaxweyne Firdhiye oo dhowaan la caleemo saari doono, loona caleemo saari doono madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari State. Runtii wax weynay iga dhigan tahay inaan magaalada Laascaanood markii saddexaad aan imaado, mana ahan markii ugu horreysay. Waxaan la socday wafdigii ra'iisul wasaaraha ee dhowaan halkan yimid. Mar hore iskaygaan u imid anigoo keligay ah, markanna sidoo kale wafdiga madaxweynaha ee halkan lagu casuumay aan ka mid ahay. Marka waa ku faraxsanahay. Laascaanood isbeddel weynaa ka muuqda, gudahaan u gelaynaa. Reer Muqdisho waxaan leeyahay, Laascaanood waa qibladii midnimadaas ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynahana fariinaan xalay soo qoray ayaa jirtay, waan u sheegay, waxaan ku yidhi: "Madaxweynuhu, midnimada meel kale ha ka raadinin. Magaalo waxaa jirto oo aan weligeed kaa soo xirmaynin oo Laascaanood la yidhaahdo, waa halka midnimada Soomaaliya laga raadin lahaa. Marka halkan ha laga raadiyo midnimada Soomaaliyeed, ha laga raadiya aaminsana, insha Allah."
Maanta si diiran baana loo soo dhaweeyey. Dee waxaan nahay dhalinyaro xaafadoodii yimi, si mig leh, mug leh oo miisaan leh baa naloo soo dhaweeyey. Waxaan u nimaanay caleemasaarka madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed Cawaale Firdhiye. Waqooyi Bari State of Soomaaliya waa state ka mid ah stateyada dalka ka jira, waxayna la mid tahay stateyadii hore ugu jiray, sida Somaliland oo kale ay la mid tahay. Marka waa kaa kolley nin hurda hurdada laga toosin maayo, soo jeedana la sixin maayo. Waqooyi Bari way tagtay, way tallaabsatay, doqon unbaa haystaan aaminsana.
In yaraa noo haray, intaas waan dhammaystireynaa. Aad iyo aad wax weyn bay iga dhigantaa, dareenkayga ma cabiri karo, aad iyo aad aan u faraxsanahay.
Maxaad marka aad leedahay bulshada Waqooyi?
Waqooyi Bari hadda way dhismatay, in yaraa noo haray, intaas waan dhammaystireynaa. Aad iyo aad Wax weyn bay iga dhigantaa, dareenkayga ma cabiri karo, aad iyo aad aan u faraxsanahay.
Maxay kaga dhigan tahay? Maxaad marka aad leedahay bulshada Waqooyi?
Waqooyi Bari hadda.
Dhammaan waxaan hambalyo iyo salaan idinka sagaa shacabkii reer Muqdisho, khaasatan gobolka Banaadir oo le nagu salaan Waqooyi Bari oo idiin soo ducaynayay. Markan waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Maanta waxaa soo socota wufuud aad u fara badan oo kale oo ugu horreeyay ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynihii, maamul goboleedadii, iyagoo iyaguna ina soo gaari doona maalmahan soo socda. Marka waxaan leenahay meeshani waa meeshaan weligay oo ummadda Soomaaliyeed u sheegaynay, cod dheer iyo cod gaabanba aan ku sheegi jirnay: haddii la tago Waqooyi Bari ama Sool ay gaadho dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaa la helayaa awooddii Soomaaliyeed, waxaa la helayaa midnimadii ummadda Soomaaliyeed, waxaa la arki doonaa wax allaale wixii cadowa ee dalka gudihiisa ku jira, ama sokeeye ahaado ama ka gudaha ahaado ama ka dibadda ha ahaado. Waxaan aad ugu faraxsanahay shaqada fiican ee aad hayseen tan iyo maalintii wufuuddu soo bilaabatay, soo dhowaynta iyo warbaahinta iyo codka aan idinkala soconay, muuqaalada quruxda badan ee aad duubaysaan ee aad daawanaysaan ee ummaddii dhammayd soo jiidatay. Maraykankaa laga soo socdaa, Kanada laga soo socdaa, Ingiriiska laga soo socdaa, dhammaan shacabkii Soomaaliyeed wuxuu indhaha ku hayaa Waqooyi Bari. Marka waxaan leeyahay guulaysta idinku noolada.
Magaaladan waa magaaladii halganka, waa magaaladii adkaysiga, waa magaaladii dulqaadka, waa magaaladii dhib badan soo mutaysatay, laakiin ugu dambayn si iskeed ah oo madax bannaan oo cidna taageero aan ugu baahnayn uga baxday.
Marka waa ku faraxsanahay inaan maanta laigu casuumo caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye oo dhowaan la caleemo saari doono, loona caleemo saari doono madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari State. Runtii wax weynay iga dhigan tahay inaan magaalada Laascaanood markii saddexaad aan imaado, mana ahan markii ugu horreysay. Waxaan la socday wafdigii ra'iisul wasaaraha ee dhowaan halkan yimid. Mar hore iskaygaan u imid anigoo keligay ah, markanna sidoo kale wafdiga madaxweynaha ee halkan lagu casuumayaan ka mid ahay. Marka waa ku faraxsanahay, Laascaanood isbeddel weynaa ka muuqda, gudahaan u gelaynaa. Reer Muqdisho waxaan leeyahay, Laascaanood waa qibladii midnimadaas ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynahana fariin aan xalay soo qoray ayaa jirtay, waan u sheegay, waxaan ku yidhi: "Madaxweynow, midnimada meel kale ha ka raadinin, magaalo waxaa jirto oo aan weligeed kaa soo xirmaynin oo Laascaanood la yidhaahdo, waa halka midnimada Soomaaliya laga raadin lahaa. Marka halkan ha laga raadiyo midnimada Soomaaliyeed, ha laga raadiya aaminsana, insha Allah."